Bilowga muuqaalka waxaa layna barayaa gabar yar iyo sidoo kale aabbaheedii oo jidka dhex bartamaha mootada kaga xumaatay. Gabadhan biyo ayaa lagu shubay, aabbaheedna arrinkan aad ayuu uga carooday, waana nin degan oo lagu magacaabo Joseph. Waxa uu bilaabay inuu ninkaas uu buursado ilaa markii dambe ninkii uu qabtay. Gabadhiina waxay aabbaheedii u sheegtay, waxaa la rabaa inaad ninkaasi iiga argudo. Josephna ninkii ayuu dibadda u soo saaray. Ninkaas waxa uu u malaynay inuu ciqaabi doono, balse Joseph ninkii ayuu bilaabay inuu si degan ula hadlo, isagoo ka dalbanay in gabadhiisi yar loo raaligeliyo. Sidii ayuuna ninkii sameeyey. Halkan waxaan ku aragnaa odaygan inuu gabadha aad u jecel yahay, isaga ayaana inta badan koriya, halkaana ku xanaaneeya. Gabadha yar uu Joseph dhalayn aad ayuu u jecel yahay, ilaa maalinkii dambe uu keenay dugsiga. Gabadhaasna waxay tiri, maalin walba adigu waa ay soo daahisaa. Macalimada ayaan aragnaa markay aragtay gabadhan yar oo soo daahaysa, waxay weydiisay, adig ayaa dugsiga ku keena? Halka iyana ay sheegtay aabbahayga, balse maalin kasta cududaar ayaa u keentay. Kadib maalinkii dambe iyagoo suuqa jooga, macalimadii iyo Joseph ayaa halkii isku bartay. Waxaan ogaanaynaa Joseph nolol maalmeedkiisa caadiga inuu leeyahay dukaan soo saara roodhiga. Isaga iyo gacanyarihiisii ugu dhow oo lagu magacaabo Rajendram ayaa sidoo kale halkaasi ka wada shaqeeya. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Deefiyaashaashna odaygani lagama maro. Maalinkii dambe markuu dugsiga keenayna, macalimadii waxay ku amartay inuu aabihiisa halkani ugu yeero. Odayga ayaa halkani loogu yeeray Joseph, halkaasi ayayna labadoodii isku barteen. Isbarashadaasi kadib, markii dambe oo la gaaray wakhtigii lasoo qaadi lahaa, waxa uu arkay gabadhiisa yar oo murugaysan, waayo gabadhaasi wiil dugsiga dhigta ayaa soo qashqashaaday. Waxa uuna ku amray, adiga qofkii khaladkaa gala waa ina iska dhicisa. Sidii ayayna kusoo argudatay. Labadoodii oo wada jooga labadoodii intay wada joogeen, macalimadii ayaa u timaaday. Intay saddexdoodii wada joogeen, qolyo burcada ayaa waxay bilaabeen inay qashqashaadaan macalimadda. Macalimadii waxay bilowday inay iska dhiciso, raggiina waxay ku qasbanaadeen inay meeshaasi ka tagaan. Subaxnimadii xigtay Divya waxay sheegtay, aabba, anigu keligay ayaan dugsiga aadaya. Waxaanoo dhami layaab ayay ku ahayd. Dibadda markuu u soo baxayna, macalimadii ayaaba taaganba oo halkii gabadhii ku kaxaysay. Ciidamada bileeska ayaa ugu yimaaday guriga, waxaana loo sheegay in gabadhiisa hadda shil gashay. Isagoo aad u naxsan ayuu cusbitaalka yimaaday, macalimadii ayuuna ku qayliyey, balse markan gabadhiisa waxba ma soo gaareen. Gabadhii yareed ayaa waxa uu sheegtay, macalimadda waa inaad u soo mahadcelisa, waayo iyada dhaawac culus ayaa soo gaaray. Macalimadiina waxay sheegtay, ragga burcadda waa raggii maalinkii hore ani ay qashqashaaday, sababta la ajligeed kiis dacwo ayaan ka gudbiyey. Isna ma uusan rabin kiiskaasi dacwadda. Markaasi waxay yimaadeen saldhigga bileyska. Gabadhii warqad dacwad ayay qortay. Isla mar ahaanta askari ayaa meesha joogay oo aad ninkan uga shakiyey. Iyagii inta aysan dacwada qorin, waxaa loo sheegay in qofka dacwada laga qoriyo ay yihiin ciidamada Jitek. Halkaasi askari ayaa joogay. Isla markii uu ninkani arkayna, waxa uu malaysa inuu hadda ninkani uu gartay. Gudaha ayuu u soo gal oo uu magaciisa weydiiyey, waxauna u sheegay in isaga la dhaho Joseph, oo uu ku yidhi, aniga hore ayaa ku arkay. Inta aysan dhaqaaqin, waxa uu ugu yeeray magaciisa asalka ah ee Vijay Kumar. Gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay, gabadhiisii yar ayuuna seexiyey. Albaabka ayaa loo soo qaraacay. Ciidamada jiidka ayaa hadda yimaaday, waayo iyaga hadda dacwad ayaa laga soo gudbiyey. Waxayna bilaabay in ninkii roodhilaha ay ku xadgudbaan, halka macalimadii ay baaritaan ku samaysay magaca Vijay Kumar. Raggani waxay sheegeen, ninkani maskiinka maxaa annaga noo keen, oo ay bilaabeen inay garaacaan. Maclimadiina waxaa uu soo baxay Vijay Kumar, askari dilaa. Isla markiiba Joseph ayaa wejigiisa dhabta oo la soo baxay oo bilaabay inuu raggii si xun u wada laayo. Heerka arxandarada uu raggaas u laynayay, iyaga qaybtood ayaa sidoo kale aad uga baqaya. Dhammaantoodii markuu meeshaasi ku laayayna, macalimadii ayaa goobta sidoo kale timid. Sheekada ayaa dib u laabanaysa 5 sano ka hor, hoyga ay carruurtu wax ku barto. Halkaasi qolyo burcada ayaa cabitaan ku cabeeyey. Qolyahaasi xitaa askarta u timaada waxay bilaabeen inay markaas iska dhiciyaan, waana la waayey qof meesha yimaada. Waxaana loo yeeray askariga qaybtani, waana askari lagu magacaabo Vijay Kumar. Vijay Kumar ayaa bilaab inuu gudaha soo galo, waxauuna arkay dad aad u tira badan oo markan meesha cabitaan ku cabeeyay. Isla markiiba albaabka ayuu xiray, ul yar oo meesha taale ayuu soo qaatay, waxauna bilaab inuu dhammaantoodii u leeyo. Raggii laftirkoodii ayaa xitaa aad u cabsaday. Vijay Kumar ayaana bilaab inuu dhammaantoodii meesha ka soo saaro. Macallimiinta ayaana aad ugu mahad celiyey. Vijay Kumar wakhtigaas waxa uu askari aad u simcad badan, sidoo kale burcaddu ay ka cabsato. Hooyadii oo keliya ayuu dunidu ka haystay. Hooyadiina maalinkii dambe waxay bilowday inay gabar u doonto, balse isagu gabadhaasi ma ka helin. Sidii ayuuna guurkaasi kusoo kansalay. Isaga iyo hooyadiisii oo wada socda waxay arkeen carruur yar yar ah, kuwaas oo ka tugsanaya wadooyinka. Xaaladda carruurtaasi aad ay u liidatay. Waxa uu weydiiyey halka ay ka yimaadeen, balse nin kale ayaa meesha yimaada oo carruurta u leeyay. Waxa uuna ku yidhi, adiga carruurta maxaa u sheegtay? Carruurtan waxba uma qaban kartid ee aniga ay ii shaqeeyaan. Vijay Kumar hooyadiisii ayuu bilaabay inuu meel shopping ah u geeyo si uu raggaasi dib ugu laabto. Ninkii ayuu u Yimaad oo uu bilaab inuu garaaco. Xitaa asxaabtiisii ayay la yimaadeen, balse Vijay Kumar waxba waa laga qaban kari waayey. Dhammaantoodii ayuu bilaab inuu si xun u wada garaaco, kadibna dhammaantoodii ayuu si toos u geeyey cisbitaalka. Halkaasi gabadh dhakhtarad ah ayaa joogtay, waxayna bilowday inay raggaas ay dhaydo, iyadoo weydiinaysa iyaa sidaan oo dhammi idiin soo galay. Gabadhaas oo lagu magacaabo Sunaaniya ayaa markii loo sheegay inuu waxaan oo dhammi uu Vijay Kumar uu yeelayna, waxay bilowday inay isaga u soo jeesato si ay u canaanato, halka isagana uu bilaab inuu waxa runta u sheego iyo siday wax u geysteen iyo xaaladda caruurta yar ee ku sugan yihiin, iyo in sidoo kale waxbarasho ay rabaan. Xitaa gabadhii dhakhtaradeed ayaa ka qiirootay oo ninkani la dhacday bini'aadantinimadiisa, isaguna waa uu ka helay furfurnaanteeda, waxayna ballameen markii ay shaqada ka soo baxdo. Sidii ayaa dhacday. Shaqada markuu ka soo baxay ayuu ku sugay baska dadweynaha oo ay gabadhaasi raaci jirtay. Halkaas ayay labadoodii isku barteen oo ay noqdeen dad saaxiiba ah, markiiba sidii isku caashaqeeye. Maalinimadii xigtay, isagoo raba inuu shaqada aado, hooyadiisii ayaa baabuurka qaybta dambe ku sugaysa, waxayna rabta in hadda aroos la geeyo, balse hooyadiis waxa uu ka dhaadhiciyay in kani uu yahay baabuurka ciidanka bileyska aan lagu talagelay in qof rayid ah lagu qaado. Hooyadiisii mooto ayuu u dalbay oo uu ku yidhi, si nabada halkaas u tag, kani waxaa loogu shaqeeyaa bulshada. Laakiinse Vijay waxaan ogaanaynaa inuu la balansan yahay gabadhii dhakhtaradda ahayd ee Sunaani. Meesha ayuu ugu tagay, halkaas ayuu ka soo qaaday, halka iyana ay u sheegtay in dhammaan asxaabteedii ay soo kaxaynayso. Baabuurkii ciidamada dumar aad u tiro badan ayaa lagu soo kaxeeyey, gabadhiina waxay ka dalbatay inuu hadda arooska uu soo galo. Sidii ayaa dhacday. Vijay Kumaarna gabadhii aroosanaysay ayuu aad ugu hambaliyeeyey, laakiinse markaasba gabadha arooshada ah gadaasheeda waxaa ka soo baxday Vijay hooyadii. Hooyadii la yaab ayuu ka hed, iyadoo arrinkaas aad ugu caraysan ayay labadoodii yimaadeen guriga. Waxauna bilaab inuu raaligeliyo, sidoo kalena waxa uu bilaab inuu baro gabadha gaclisadiisa. Labadoodii markii halkaasi ka soo baxeen, waxay u sheegtay in hadda aniga hooyadaadii ay idiiday, laakiinse markii dambe aan si wanaagsan oo la hadlay, sababta laajilgeed ayaana keentay in adiga hooyadaadii i ogolaato. Aad ayay iskugu farxeen, iyagoo hadda weliba qorshe ku gaaray inay labadood is aroosaan. Mid ka mida habeenadii Vijay uu shaqada ku jiray, waxa uu yimaaday nin odaya kaasoo wada kiis dacwo ah. Ninkan odayga Vijay ayuu si toos oo la kulmay, waxauna bilaabay inuu u sheego in gabadhiisi uu weysan yahay muddo 3 maalmood ah. Waxa uu ku yidhi, maxaa saldhigyada kugudha u tegi weyday? Waxaana loo sheegay inaysan isaga waxba loo qabanin, xitaa lacag laga qaatay. Xaaladda odaygaasi markuu ka naxay ayaa sawirka gabadha loo dhiibay, waxaana si toosa loo aaday meesha ay gabadhaasi ka shaqaynaysay. Goobta gabadha ka shaqaynaysay ayaa la aaday, dhammaan CC kaamirooyinka oo dhami ayaana la hubiyey. Markii ugu dambeysay gabadhu meesha u dhaqaaqday iyo qofka qaaday ayaana la ogaaday, waana wiil uu dhalay ninka lagu magacaabo Jiter. Ilaa markii dambe ciidamadu ay soo heleen ninkaasi odayga ah gabadhiisa oo hadda xaalad xun ku sugan, waxaana la sheegay in gabadha ninka odayga ah la kufsanayay muddo 3 maalmood ah. Jirkeeda dhibaato aad u tiro badan ayaa ka muuqata, waxauna ka dalbaday inay u sheegto cidda sidaan oo dhammi yeeshay. Markii xogtaasi gudbisayna, isla markii gabadhii yareedna halkaasi ayay ku dhimatay. Maalinkii dambe odayga iyo sidoo kale Vijay Kumar gabadhii masaakiinteed ayaa la duugay. Odaygiina waxa uu rabaa in gabadha xaqeedii hadda loo soo dhiciyo. Taliyaha ugu sareeya ayuu u tegay, ogolaanshiyo buuxa ayaana sidii lagu siiyey. Vijay Kumar waxa uu tegay ninka ganacsada oo lagu magacaabo Jitar, waana ninka falkani geystay wiilkiisa. Jitarna waxa uu sheegay, aniga hadda wiilkayga waan waysanahay, adigana waxaa waajib ku ah inaa wiilkaygii soo hesho, waayo waxaan ogaanaynaa in hadda wiilkiisii uu ka maqan yahay. Vijay Kumar iyo saaxiibkiisii ayaan aragnaa, waxay isweydiinayeen haddii ninkaasi gacanta lagu dhigo maxaad ku samayn lahayd, halka ninkaas uu sheegay sida uu gabadhaas u ciqaabay ayaan u ciqaabi lahaa. Waxaana loo sheegay inuu tago bundada hoosteeda. Isla markii uu hubiyeyna wiilkii ayaa meeshaas lagu arkay, isaga ayaaba horey usoo afduuntay. Maalintii xigtayna meedkiisii ayaa lasoo helay. Jitar ayaa meesha yimaaday, xaaladda wiilkiisii aad kooxun uu ku sugan yahay ayuuna aad uga naxay. Vijay Kumaarna waxa uu sheegay ninka sidaanoo dhammi ninkan sidan u galay sharciga ayaa la horkeeni doonaa dhowaanta. Jitar iyo Vijay Kumar ayaa labadooda wada kulmay. Jitar waxa uu sheegay inuusan cafin doonin qofka sidaan u galay wiilkiisa. Isla mar ahaantan waxa uu ku yidhi, meel fogaa ka raadin, aniga ayaa wiilkaaga sidaan u ciqaabay. Haddii aan sharciga hor keeni lahaa waxaa laga yaabaa in la iska fasixi lahaa, laakiinse xaaladda uu gabadhaasi geliyay mid la mid ah isagana waa in la geliyaa.
Odaygii waxaan oo dhammi layaab ayay ku noqotay. Waxaynu hadda joognaa isla joogtadani. Sheekadan oo dhammi waxuu uga waramayey macalimada. Si ay markan u ogaato ninkan xaaskiisii hore, waxay u tagtay saaxiibkiisii ugu dhow si ay arrimahan oo dhammi wax uga weydiiso. Muuqaalka ayaa markaasi u go'aya markii gabadha dhakhtarada ahayd ee Vijay baraysay waalidiinteeda. Odaygaas sidoo kale hore ciidan ayuu u ahaan jiray, balse gabadhiisa ma uu rabo inuu hadda ku darsado nin ciidana. Vijayna si wanaagsan ayuu waalidiintii oo la hadlay, isagoo raba inuu gabadha siiyana. Rag burcada ayaa soo weeraray oo iyaga xabada ku furay. Vijayna waxa uu bilaabay inuu raggaasi xun u wada dilo. Qoyskii waxaanoo dhammi layaab ayuu ku ahayd, waana loo diiday in gabadhiisa la siiyo. Sidii markay qoyska uga tageen, si toosa waxa uu aaday ninkii duq ah oo uu sheegay: "Aniga iska ilaali haddaad qoyskayga ku xadgudubto." Waxaanoo dhammi Jiitar waa u dulqaadan waay oo uu go'aansaday inuu in muddaha u kaadinayo. Habeenkii dambe ayuu gabadhii oo shaqada ka timaada ayuu la kulmay, waxauna bilaabay inuu raaligeliyo, halka iyadiina markii ugu dambeysay ee ku codsatay inuusan marnaba ka fogaan, maadaama iyagu isjecel yihiin. Waalidiintu waxba kama qaban karaan. Maalmihii dambena sidii ayay labadoodii isku guursadeen. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu Vijay galay nolol aad u qurux badan, xaaskiisana waxay noqotay mid xaamilo ah, ilaa markii dambe loo dhalay gabadhan yar oo aan hadda sheekada ka arkeenin ee Deeviyaashaasha. Qoyskan aad ayay iskugu faraxsanaayeen, maadaama sidoo kale hadda cunug yar uu reerka kusoo biirayna, farxadoodii aad ayay u korodhay. Nolosha qoyskan waxay ahayd nolol iska degan oo markan iska qurux badan, waxayna ku noolaayeen Vijay, xaaskiisa, gabadha yar iyo sidoo kale hooyadii. Ilaa maalinkii dambe iyagoo wada jooga, hooyadii ayaa gabadha yar qaybta sare la aaday. Labadoodii oo keliya oo isku soo haray, hal su-aal oo keliya ayay weydiisay oo ahayd: "Aniga dhankaagii maxaan ka ahay?" Balse su-aashaasba intuu uga jawaabin, isla markiiba dhakhtaradii xabad ayaa ku dhacday, sidii ayayna dhulka ugu dhacday. Dhiiga markuu arkay, naxdintii ugu weyn ayaa soo food saartay. Meeshana Jiitar ayaa yimaaday. Jiitar fursadan oo dhami ayuu sugayay sanado kadib, waxauna bilaabay inuu si xun wiilkii u dilo. Dhaawac culus ayaa hadda soo gaaray, waxbana ma qaadi karo, waayo jirkiisii xabad ayaa ku yaala. Jiitar iyo gacanyarihiisa qaybta sare ayay u baxeen si ay qoyska inta kale ee ka hartay ay soo wada afjaraan. Isla markii hooyadii ee albaabka furtayba, garabka ayaa laga toogtay. Kadibna cunugtii yar ayaa loo tegay. Cunugta yar xabad waa uu ku dhufan waayey, laakiinse waxa uu go'aansaday inuu biyaha u kordhiyo oo ay halkaasi ku hafanto. Markaas waxa uu sheegay: "Dhammaantiin halkani ayaa la idinku ciribtiraya, mana jiri doonto qof halkani ka badbaada." Guriga gaaska oo dhami ayaa lagu furay, hiitarka ayaa sidoo kale dabkiisa meesha ugu dambeysa la gaarsiiyey, waayo waxaa la rabaa inay caddeynta oo dhami ee halkan ay ku tirtiraan. Laakiinse gabadhii dhakhtarada ahayd oo ninkan xaaskiisa ayaa kacday, qaybta sare ayay u ambabaxday. Gabadhii yar oo xaalad xun ku jirta ayayna sidii kusoo badbaadisay. Odaygeedii ayay kasoo laabatay oo ay kicisay oo u sheegtay: "Adiga hadda waa inaad badbaadsataa gabadhaada." Hal mid ayay ka codsatay oo ahayd: "Waxaad ii ballan qaada in gabadhaydii aadan shaqada ciidannimo ku koreen." Isla markii ayuu u ballan qaaday, laakiinse waxay ka dalbatay markii ugu dambeysay in su-aasheedii hore ee uusan uga jawaabeen. Isna waxa uu yidhi: "Adiga dunideedii ayaa tahay." Halkaasi ayayna gabadha ku dhimatay. Markiiba hiitarkii ayaa isgaaray, gurigii oo dhami ayaana sidaa ku qarxay. Markay macalimada warkaasoo dhami dhegaysatayna, aad ayay oga naxday. Maalintii xigtay, ninkii maskiinka ee Joseph ayaa ragga burcadda u tagaya si uu uga raaligeliyo raggoodii uu xalay ka laayay. Iyagu raaligelinta way aqbaleen, laakiinse waxay garanayaan in ninka sidaan oo dhammi uu dadku u laayay uusan ahayn nin caadiya, balse uu yahay nin tababar wataa. Sawir ayayna ka qaadeen oo ay u direen burcadoodii kale. Macalimadda ayaa waxay uu sheegtay maalintii xigtay in carruurta safar loo dirayo, muddo yarna ay maqnaanayaan, waana safar dalxiis. Odaygiina waxaa loo sheegay inuu hadda gabadhiisii uu soo fasaxo. Siduu ayuu gabadha baabuur ku saaray. Hadda Jiitar ayaa sawacay ku yidhi: "5 sano kadib adiga waa ii nooshahay, welina gabadhaada yarna way nooshahay, laakiinse maanta ayaa ugu dambeyn doonta." Isla markiiba baabuurkii ayaa laga tuuray buundada. Baabuurkii sidii ayuu biyaha uga dhacay, halka isna uu bilaab inuu biyaha ku boodo si uu gabadhiisa usoo badbaadiyo. Meesha markiiba ciidamada gargaarka ayaa yimaaday. Dad badan oo iyaga ka mida ayaa halkii lagu soo caawiyey, laakiinse nasiib wanaagsa Joseph gabadhiisa yar hadda waxaa loo sheegay inuu u badbaaday. Jiitar ayaa soo wacay oo aan 5 sano kadib weli ka harin. Waxa uu ka yidhi: "Wax badan ayaa kuu dhiman, sidaan anigu u murugooday adiguna waa inaad u murugootaa." Hadda waxa uu go'aansaday, maadaama mar kale lasoo weeraray, inuu sharcigiisa dib u xirto. Mid ka mid a dadkii qoyskiisa halkaasi ku dilay waa nin sarkaal ah oo dadka lacag laaluush ah ka qaata. Gudaha markuu galayna, waardiyaha Vijay Kumar ayuu meesha ku arkay. Layaab ayuu ku hay. Taliyaha ayaana loo sheegay. Taliyahana waqtigaas waxay ahayd gabaabiskiisa. Halkii ayaa habeenkii lagu dilay. Ciidamada sarkaaliinta meesha ugu sarreysa ayaa yimaaday, waxaana la weydiiyey ninkan yaa dilay.
Waardiyana waxa uu sheegay Vijay Kumar ayaa yimaaday. Dhammaan Vijay Kumar meel kasta waxaa uga diiwaan gashay in 5 sano ka hor uu dhintay. Tani waa shakhsiyad cusub oo isticmaalayo. Hadda waa nin markan ka shaqeeya xarunta roodhiga, waana nin lagu magacaabo Joseph. Ninkan taliyaha waa uu qaadan waayay oo uu sheegay Vijay Kumar mar hore ayuu dhintay, adiga haddii aad sidan kusii socotana adiga ayaa lagu xirayaa. Iyadoon ogaanayno ninkani taliya inay saaxiibo dhow ahaayeen Vijay Kumar. Dhammaan warbaahinta oo dhammina waxay qaadaal dhigayaan sidee Vijay Kumar uu mar kale dib ugu soo laabtay. Ninkaasi burcadka waxa uu taliyaha ka dhaadhicinaya in Vijay Kumar uu dhintay, lana rabo in sharciga loo soo bandhigo. Jitar gacanyarihiisii ugu dhow ayaa sidoo kale arrinkani aaminila. Waxa uu u malay in Vijay Kumar uu degay qorshe uu isaga ku dili lahaa. Waa uu iskaga soo tegay shaqadiisi ayaana loogu yeeray. Halkani dad badan oo masaakiin ah ayaa ku dhintay. Waxa uu sheegay dadkan eheladooda lacag ayaa la siinaya, iyagoo inay shaqadooda dib u sii wataan. Habeenkii askar waardiyeynaysa, isla markii Vijay Kumar ayaa meesha yimaaday oo dhammaantoodii la dagaalamay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadkii horay qoyskiisii u dilay. Isla markiiba dhismii aad ku dheera ayaa isna laga tuuray, halkii ayuuna ku dhintay. Dhimashada ninkaasi kadib, qofka keli ee hadda u haray cid kale maaha, waa Jiter. Taliyana waxa uu sheegay wax Vijay Kumar la dhaho ma jiro ee cadow kale ayaa ku raadsanaya, noo sheeg cadowka kale aan soo qabane. Jiterna waxa uu go'aansaday inuu si toosa iyaga uba u gaarsado. Vijay Kumar saaxiibkiisa ayaa markiiba la qabtay, isagii ayaana la bilaabay in si xun loo ciqaabo. Laakiinse waxaan ogaanaynaa in waxaan oo dhami ay ahayd qorshe uu diyaariyey Vijay Kumar si uu ninka Jiter uu mar kale dib ula kulmo. Gabadhiisa yar ayaa sidoo kale meesha la keenay. Gabadhiin waxay sheegtay raggan si xun ayay kuu dileen, waa inaad adigu iska dhicisaa. Sidoo kale macalimadii ayaa meesha timaaday oo ku tiri aniga ayaa kaxaynaya gabadha, adigana waa inaad raggaasi la dagaalantaa. Macalimadii meesha sidii ayay oga tagtay. Vijay Kumar ayaana bilaabay inuu askarta oo dhammi la dagaalamo. Raggani isaga wax badanba kuma aysan qaadin ilaa markii dambe u yimaaday ninkii odayga ahaa ee Jiter. Hadda Jiter waa og yahay in wakhtigiisi uu halkani ku dhammaaday. Ciidamada khaaska ayaa meesha yimaaday. Waxay arkeen Jiter oo qaybta sare laga soo laalaadiyey, halkiina u muuqatay inuu isdilay. Taliyaha ayaa waxaanu dhimi garab ku siin oo cadeeyey in Vijay Kumar 5 sano ka hor uu dhintay, balse raggaas ay iyagu isdileen. Tani waxay ahayd saaxiibtinimo hore uga dhexaysay. Waxaan aragnaa Vijay iyo qoyskiisa oo markaa Kashmiir dalxiis ku aaday, balse Vijay markani shaqo kale oo qarsoodi ayaa u soo baxday. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. Mahad.